Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lasoo tabinaya in uu markaasi ka fikirayo in uu bedelo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona markaasi wararku ay sheegayaan in uu xilkaasi u bedelayo ama u magacaabayo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrintan ayaana sababi karta in markaasi uu xumaado xiriirka dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo markaas xoog badan haysan, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaana markaasi u codsatay in xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga laga wareejiyo wasiir Jaamaca, taasi oo sababtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u magacaabaan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana horey usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba isagoona markaasi horey ugu soo shaqeeyay safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay, isagoona markaasi xilal kala duwan ah halkaasi kasoo qabtay. Wuxuuna sidoo kale saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Marka la joogo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa ninka ugu dhow ee xiriirka dowladda Turkiga, ayuuna markaasi galaangal xoogan uu ku leeyahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waana nin khibrad badan ee ku dhex leh hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xilal kala duwan ayuuna markaasi kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ilaa iyo haatanna ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu soo kala maray wasaaradaha gaashaandhigga iyo weliba wasaaradda uu haatan joogo ee wasiirka dekedaha. Haddii loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana markaasi dadka khubarada amniga waxay sheegayaan in uu markaasi wasiir Jaamaca uusan u qalmin xilkaas. Hase yeeshee, saaxiibada wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay sheegayaan inuu markaasi xilkaasi u qalmo, uuna leeyahay khibradiisa. Magacaabista wasiir Jaamaca waxaa ka dhalan karta in khilaaf hor leh kasii dhex furmo xiriirka ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilkaasi taliyanimo haddii loo magacaabo, waxaa meeshaasi ka baxaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo nidaamka awood qaybsiga beelaha ee Soomaaliya ay markaasi ay nidaamka wax ka qaybsanayaan, ayuuna markaasi ka baxaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Iyadoo taasi ay markaasi taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi isku xirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya door muhiima uu ka qaatay, dhowr jeer madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Laftagareen iskhilaafeenna soo xaliyay arrintooda. Taasi ayaana markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada naftirkeeda qodob kale ka adkeynaya in uu markaasi wasiir Jaamaca uu xilkaasi taliyanimo u magacaabo. Sidoo kale, dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladaha qaar ayaana ogoleyn in uu wasiir Jaamaca ciidamada xoogga dalka iyo weliba qaybahooda kala duwan ee laamaha ammaanka qayb uu ka noqdo, iyagoona horey u diiday markii uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo Maraykanka ay goosteen deeqihii markaasi ay ka bixinayeen taageerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi u magacaabo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu uguna magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lasoo tabinaya in uu markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sababta loo bedelayo ay ugu weyn ay tahay in uu markaasi taliya Odawaa ka cagajiidayo in uu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo daabuleynayo gobolka Gedo, si ay markaasi halkaasi dagaal ay ugula galaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo maalimihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed ee ka taagneyd Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona markaasi dhowr jeer ay isfara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan magacooday dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, ciidamo hogaaminayo ee ciidamo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay halkaasi ay ku dagaalamayeen. Xiisadaas darteed ayuuna markaasi Jenaraal Odowaa uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu markaasi lasoo tabinayo inuu xilkiisa ka lumin doono. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo natiijada ka dhalan karto ilaa haatan si rasmi a looma ogo, maadaama ay tahay keliya warka haatan soo baxayo ama uu sheegayo in uu xilkaasi la qorsheynayo in loo magacaabo Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wixii warar kasoo kordho arrinta la xiriirta magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kasoo qaadan doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe ee Kaab.